Laandheernimada amaanta ku faanaysane, cid aa ka laandheeraysan tahay ma jirto. Kan ugu xun ee ugu dullisanaa tahay, gacan ku dhiigle eh, ummad islaameed leeyey, cararay ee mataqaanaa Maraykan galay ee maanta fara ku gabadka oo guriga kasoo bixi la ataa. Ani adoo asnaqaanaa ninka gurigaada kugu imaanaya ahaa ani aad dhihaysa jabraha la ii keeno, hal muuqaal ha ila duubo. Intaad Maraykan joogtay 3 saac ee noloshaada ka mid a berdhey haddaad wax baran lahayd, maanta noloshan kumaada jirteen. 3 hour bis haddaad waxbarasho bugo qalin qaadan lahayd, 3 saac bis, 3 saac, 3 hour haddaad buuga qalin qaadan lahayd, aad wax baran lahayd, maanta noocan umaad ekaateen, bulshada noocan kulmaad dhaqanteen. Jahliga fiiri, jahliga ninka jahliga eh waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan ninka sixirka bartay. Heerka jahliga uu joogo ka waran. Heerka jahriga iyo aqoon la-aanta joogto waxaa ka sharaf badan qofka inuu sixirka barto, ummadda sixiro dhibaateeyo. Maantay Xamaraad ku nooshahay, magaalada adiga aad ku nooshahay, hal dhalinyaro oo saaxiib oo maanta adig kula socdo oo ku salaamaya ma leedahay Xamar? Mrs 9 Million, hal nin oo saaxiib eh maanta Xamar ma ku leedahay? Hal nin oo saaxiiba ma ku leedahay Xamar maanta? Hal qof oo saaxiiba Xamar kuma leedahay? One person. Cabdulla Kashkaa kugu dambeeyey, ninkii gaarigiisa kugu qaadayey ee ku wadaayey awrya, waxaad ka dhex arkaysaa oo aad leedahay ninkan waxaa u dheelan Dhulbahante, maadaama Laascaanood aadi waayey oo aad tooshka kusoo jeediso dad badan oo Dhulbahante luus garan doona, uu luus garan doonaa oo looma dheeli doono TikToka. Heerka aad ka fikiraysid xumaanta leegta fiiri. Nin saaxiibka intuu guri kugu imaado oo ku soo qaado oo ku casho geeyo, jeebkiisa kaa siiyo, wuxuu TikToka ka helayo qotolooyinkiisa hor istaagaysaa. Ree dhaqan noocee leedahay? Carwa kaasaay hal dhaqan aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Kii kugu dhawaayay editor kuu ahaa intaad xabsiga ku jirto, kuu dagaalamaya, the captain, habeen imaanin kuu ooyayay, kuu dagaalamaya, dartaa lagu caayay, markaa soo baxdo yidhi alla ilahay in adeerkii soo baxay maanta, cimaamad dhegso, asagaa tol kugu dhaway. Maxaa ku samaysa? Miyaadan ka jexjexin hor istaagin? Hal libax ma qoori weyday? Boonka ku dhalo was one lion aad ina adeerkaa u tagto oo aad in adeegtaa u tagto, oo aad ina adeerkaa u tagto, ya hal libaaxa u darto ina adeertaa, war ma kari weyday? Kuwii adiga tol kuu xigay, ehelkaaga ahaa ee qaraabadaada ahaa, maanta ma kusoo salaamaan? Har habeen saas ku caayay intaa isoo wacday dhehaysa, waryaa Marcos game hala dheelin, waa saqiiray, ina aalad dib uga soo noqdaan rabaa, Marcos dib ha ula dheelin. Walaal, aniga dadka la dardaro ma ihi. Haddii aniga lagu shaqaysan lahaa 100 qof oo ilma adeertay oo $100,000 ila garab taagan aan ku yiri ka tafakaariya niyo laguma shaqaystaanay. Meeshaan fikirkayga xornimadeedan ku joogaa. Meeshaani waa bahdilantay waana saqiirtay. Maantay cid ku ag joogto iyo cid dambe kula sheekaysanaysa ma jirto. Waryaa, candhana kaa adkaaday, cid walbana kaa adkaatay. Anaa maanta waxaa maraysa ciyaal Xamar inay ku dhahaan car banaanka usoo bax, car car banaanka usoo bax, car car banaanka usoo bax, car. Ana imciinbid, anaa kusoo saaraya banaanka, wallahi ana imciinbid. Jabrow, adaa kuma ciinbida dheh, anaa ku keenaya banaanka Xamar intaa imaado eesan qofna saan kuu eegi karin. Laandheernimada sheegaysa maxay tahay marka haddaadan mataqaanaa banaan usoo bixi karin? Haddaadan banaan usoo bixi karin, laandheernimada aad maanta ku faanayso mii sheegi kartaa niyo? Asalada aabbaha was mii sheegi kartaa? Labo labo maanta adaa u door leh. Labo, inaad dowladda isku dhibto oo aad gurigaad ka guurtay oo aad ka baxsatay guriga kale lagugu qarinayo. Ilaa intee lagu qarin karaa warya? Ilaa intee lagu qarin karaa? Ilaa intee lagu qarin karaa? Ama inaad mujrimiintii khaniisiinta ahaa inaad ku biirto ee ummadda Soomaaliyeed laysay, ama inaad public timaado, apologize bixiso, darbigii lagugu sawiro, darbigii in lagugu sawiro oo weliba apologize bixiso. Anaa iga taqaanaaniyo, nina ma ihi. Car waa kaasaa locationkaada ama dareeskaa joogto sheegniyo. Ilaa intee lagu qarin karaa? Xamar waa guryo badan tahay oo guri haddaa ku dhimatay cid kusoo saari karta ma jirto. Simakaarkiisa locationka laga raaci lahaa waa dansaday, wax kasta waa dansaday. In TikTok lasoo fadhiisto laandheernimo la sheegtay, cid walbaa sheegan karta niyo. Laandheernimo cid walbaa sheegan karto, afkana laandheero waa laga noqon karaa. Maanta labaa kuu bannaan: inaad xarakada ku biirto ee mujrimiinta ah ee khaniisiinta ah ee ummadda dulmiday, ama inaad apologize bixiso.
Aad tirahdo laangaabaa ahay, laangaab Cabdigaabaa ahay, kurtuna Cabdigaabaa ahay, waxaan raaligelinayaa dowladda Soomaaliyeed aan gefka ka galay. Ya inaad public apologize inaad bixisaa. Yaa isku moodaa waryaa? Ma Jabra isku moodaa waryaa? Ma Jabra intuu meel kasta tago uu qaso wuxuu rabo samey? Ma Jabra isku moodaa waryaa? Anama ay koobiyeynaysaa? Hor ani waa kaa xiniye weyna, waana kaana qoro buuranahay niyo. Aa kaa xiniye weynahay, waana kaa qoro weynahay. Waxaad maqashay Jabra intuu baxo magaalo walba wuxuu ka sameeyaa fawdo. Jabra rag dad baa ka dambeeya niyahow, dad baa ka dambeeyo godna u geli kara dartii. Intaa ma leedahay kuwa kula dhashaa ka cararaya maanta. Khaniisnimada aad ka hadlaysidne adaa lagugu soo farxumeeyay jeelka 7 bilood ku xirnayd Maraykan, 7 month aa lagu wasay niyow, afka iyo dhagaha iyo qalbadaba lagaa wasay. Anaa noocaa maada ahayn shala markaad normalka ahayd, aad dawarsadaha iyadoo Maraykan joogta noocaa maada ahayn, qof normalo la fahmi karaa ahayd. Hadda markii lagu soo sii daayo qof yaroo dhaamajsan maskaxdiisa geeska geesba mataqaanaa dee aana isfahmayna, hataa dhegihiisa afkiisa aana ismaqlayn. Adaa jeelka lagugu soo farxumeeyey, adaa jeelka lagugu soo wasay, adaa khaniis eh, laba khaniis iska dhashay. Bon Xamarow, nin asaaga ay ka masayrsan tahay la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi Axmed Cabdiqaadir Laandheere, Laandheere dhalay saaxiibkii, nin asaagaaga harsi kuu diiday, maalinna kuuma jawaabo. War hadda eeg, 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 aniga iyo Bilaal maanta haddaa isqabsano, waxaa aaminsanahay inuu iisoo jawaaba aaminsanahay, because of darajadan joogo weeye, maqaamkaa joogo. Meeshaan niyahow anagaa maamulno. Ninkii iswaalo ee sanka taagane booskii Khadiijo Mulla oo maraa maraysaan kulligiin. Islaantii niic tiraahdo, odaygii niic yiraahdo, qofkii bilif bilif keeno, anagoona caytimin, anagoona waxba ku sameynin, sanka inta lagu qabto waxaa imaanaysaa qolalka anaga aan leenahay, weliba adoo sharaf badan, adagoo sharaf badan lagugu soo qabeeyey, cadarad dhexda lagu soo xiray, wax lagu keenaya qolalkana lagu leeyahay, "Ka waran xaaladaadan fiican?" "Ha walaa waa fiicanahay, ha walaa waa fiicanahay." Edab baa lagu yeelayaa, edab. Khadiija Mulla maanta xaggee ku dambeysay? Khadiija xaggee ku dambeeyda maanta? Xaggee ku dambeydeen? Asaga shalay xoqanayay ma jeerteen, ma jeerteen, hooyadaa ma jeerteen balawas. Maxaa ma jeerteen ka ogtahay? Maadan ahayn shalay ma jeerteen ninkii kala dilay ee ma jeerteen mashriqii maqrib u kala tiray. Kaar ma jeerteenna ma xoqon kartid, dhilaa ku dhashee. Magaca reerkaaga ful, jifada adiga aad tahay, reerka adiga aad tahay aamin, jifadaada ful. Magaca Majeerteen kaama maqli karo. Cid magaca Majeerteena kugula hadli karta ma jirto, cid magaca Majeerteena kugula kaftami karta ma jirto. Xoog weynta Majeerteen ani agteeda joogtaa. Majeerteenana wuxuusan Cusmaan Maxamuud raale keenaysan dhicinin, wuxuusan Cumar Maxamuud raale keenaysan dhicinin, waxaysan Ciise Maxamuud iyo Majeerteenka kale aysan raale keenana dhicinin. Walaal, jifadaada hoos ee ree mahadnimadaada aamin, jifadaada fuul. Adaa shalay Majeerteen sare adaa ka degtay, hoose tagtay, hoose ma kula soo falxumaatay? Hoose ma soo urtay? Leefleef ma kasoo, wax ma kasoo waada hoose? Shalay misaan ku dhahay, "Waryaa hoy, waryaa hoy, waxaan jifo wax laga faa'iida ma leh niyo, reernimadaada aaminay, majeerteennimadaada ha ka digin." Soo adiga cararaysa mataqaan reerkaada u cararay dhays, aniga nin laan dheero oo waxaan ahay reer mahado. Aamin, ha ku deeqda reer mahadnimadaada, meelna ha ku geyso. Cid Majeerteen kaala hadli karta ma jirto. Darwiish 15 siduu kuu baadilin waa ku saxan yahay. Hadda kadib hadduu af Majeerteen ku hadlo, isla marka tuura, tuura, madax le ka taabta, hala tirsanin, hala sheekaysanin. No way, cid kula sheekaysanaysa ma jirto. Waa lagu bahdilayaa, geemkaa karkaranaysaa, waxaa noqonaysaa manamuuke, waxaa noqonaysaa anti yar oo qurux badan. Hadba dadka dhinac u tuuraan, anti yar oo qurux badan, anti bahal yar oo qurux badan noqonaysaa, cadrad eh. Wuxuu Dhulbaanta caaya wax kala maahan, in loo dheelo rabaa, lacag buu rabaa wiilka Dhulbaanta. Hala sheekaysana yasa, ilma adeerayaal, qodha ay xerada. Haddaad tol tihiin, haddaad tol tihiin yasa, hala sheekaysanina. Haddaad tol tihiin waay, wallahi yasa, yaana la sheekaysan, yaana Majeerteen loo caayin, yaana cid kale loo maagin. Muudka u gala. Haddaa maanta tirahdaan ayaa Majeerteen oo kula socda, saddex qof xataa lama socoto. Saddex qof waa laba maamo iyo mataqaan hal akoon asaga leeyahay. Saddex qof ilaa intay ku geen kartaa? Wiilkan oo kale isku moodaa bo, ama wiilkan oo kale isku moodaa bo, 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 wiilkan isku moodaa bo, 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 wiilkan isku moodaa bo. Waa lagu saqiiriyey, waa lagu saqiiriyey, jibi baad noqotay. Ya Abshir shil la sheekaysto.
Maama Abshiro Salwe quruxda badneed ee cadradeed la sheekayso. Ha, halkaasaan kaga gudbayaa. Xidigta ku salaamaya qalbi, soo dhawow. Waxa ii soo haray Mi Cabdi. Mi Cabdi waa khaniis, hooyadiina waa dhilo, waa khaniis wey. Anaana waso nimis, anaa waso isagii hooyadiiba waa khaniis weeye, khaniis weeye, khaniis weeye. Ayaa soo qabsanaya? Qeys maa soo qabsanaya? War ilaa Isaaku hooyaday caayay niyo naga tagana, jiljaleeca naga daaya niyo. Ilaa Isaaku hooyadana caayay, ma hooya hooyo ka fiican? Ilaa Isaaku hooyaday caayay, ma hooya hooyo ka fiican? Anaa usaniyo gusna kor oo tuure ku fadhiisto. Ilaa Isaaku hooyaday caayay, ma maxaa ka galabsatay hooyaday? Ya oo waa ninka keli ee WhatsAppka ku ooyo. Ajabro inaa qolkeyga imow ee hal mar ila sheekayso, qolka ishid. Markuu media imaadana dadka istuso waay. Aniga dadka noocaas ugu xun moogtahay. Weliga Allaha niyahow, aniga rag haddaa la dagaalisa la dagaal, laakiin WhatsAppka ka ooyin. Hadda aniga qof waxaan ku wada hadalnay media ma keeno, laakiin hadda daa WhatsAppka idin tuso last 3 days, wallahi wuxuu iisoo diray waa idin tusaya. Wallahi inaad yaro macaan oo xaaladda ka waran, ifka ku salaamaya qalbi. Ya gabadha naale laandheer laandheer dhashay wey. Marka kaas waa iska GB, wax ku dhex jira ma laha. Waa iska GB weye, wax ku dhex jira ma laha. Marka naga daaya, waxaan ugu wareerina kaa. Waxaa ii soo haray tan baa wasiirka qabto, tan baa wasiirka qabto. Taa waa xaaskayga, waa iskaga fogaada si toos. Gabadha idaa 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 waa ka kara waayey. Bulshada hortooda waxaa marag iyo markhaati idin kaga dhigayaa inaan qabo. Saacan laga bilaabo saddexaan ku qabaa. Ceel macaankaas anaa iskale ii nadiifi. Wasaq kuma arki karo, qabiislaan kuguma arki karo, bilaa nadaafad kuguma arki karo. Saacan laga bilaabo mar waa tahay, tigidkaagana waa kuu soo dirayaa, ii imow. Intaan ka badan jeceel waa dhaaf. Wax ii qabta abaayoy, waxaaga xiiso waa dhaafay. Aad baad igu xiistay, aad baad ii danaynaysaa. Ani aad inaan isqabanina aadaa u danaynaysaa kulankeenna, inaan kulanno oo aan isqabanno oo aan waqti wada qaadano aad baa u danaynaysaa. Anigana sid baa ugu marmeeraya mustaqbalkayga iyo danahaygaan rabaa. Maamaan ku dhaha, waa iga weyntaa, waa i dhali kartaa, idaa walaal, idaa, waa i dhali kartaa, maamaa tahay, idhaaf. Xilliga lagu guursana 1998ki xilligaasaan dhashay ani. Arooskaaga xilliga lagu guursanayay, sawirada lasoo dhigayay 2012 xilligaa dhalatay ee dahaa 2012 xilligaa dhalaysay. Walaal macaan, 2012 aniga 11 jira ahaa, ma qaangaarin, caqli ma lahayn, garaad ugu filan ma lahayn. Inaadan hayo cunin idhig. Haddaa aroos rabto inaad ku aroosane, walaalay, diyaaraan ku ahay. Intaan wax ka badan aniga aan garanayo. Obsise caada igu noqotay, waa igu waalatay. Hadba qolaa ka dhex tuuraysaa, hadba waxaa leedahay Xamar ma tagi karo, Xamar ma. Labada Abgaal oo qolka soo saarta ma Xamar iga celin kartaani? Labadan xuno, kan yaroo fanaxda leh aad qolkiisa tagtay iyo kanoo doqonka xuno wax mataqaana asana feeraha weyn leh, ma Xamar iga celin karaani? Xamartaan miyaysan ahayn tan aniga har yabi intaan tago aan ka soo baxo? Ya walaal macaan, waad i jeceshahay. Ballan waxaa ah heesta arooskaan daaranaya. Isuga, isuga. Niyo maxaa ka qaldan dee waxaan dee? Hambal hambaliyo hambaliyo hambaliyo. Hudo anaa si xalaala ku qabo. Waxaa u baahanahay hal, waxaa u baahanahay hal, mataqaanaa, hal nin mataqaanaa igu mataqaanaa meheriyo. Hal sheekh aa u baahanahay walaayadii qabto. Hal sheekh, hal sheekh aa u baahanahay, hal sheekh, hal sheekh aa u baahanahay, hal sheekh, hal sheekh, hal nin oo sheekh ubax soo dirsado oo mataqaanaa taqabaltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehri walmadkuur. Hal qof ii dhahan rabaa aan ka daba dhaho saddex jeer. Meherkan waa sheegaya qiimihiisa.
Hal qof ubaxaa soo dirsado, hal qof ubaxaa soo dirsado. Gabadha anaa qabo, waa marwadeydii weeye, anaa doonanayo, waa xiladeydii. Intaan kabacdina waxeeda jeceel waa jeceel waa dhaafay. Hal qof aa u baahan ubax soo turto. Jabri isbaag, kaala marka Jabri isbaag soo dirso.
Ugu qaalisanaa abid. Meherkaasna wuxuu u dhici doonaa sida tan, waxaana wuxuu ku dhici doonaa dadka magacyadooda lakala dhaho Jibriil Cabdirashiid iyo marwadiisa Huddo Ilka Dheere. Cabdirashiid, Jibriil makula hadli karaa?
Si fiican, si fiican, sheekh.
Jibriil, intuu meherkaa bilaabanin, ma ku qanacsan tahay waxa meherkaas oo micnaha shuruud lasoo dejiyey wax walbo?
Ha.
Okay, horta meherka intuusan bilaabanin waxaan kuu sheegayaa, xaaska waxaa loo ogaadaa inay ku jeceshahay, inay guurkaa rabto saddex qaybood. Qaybta koowaad waa inaysan magacaaga afka ka dhiginbo. Qaybta labaad waxaa waaye inay meel walbo ay iska jeceshahay inaad kula hadasho, meel walbo magacaaga ku sheegto.
Waa sax.
Qaybta saddexaad waxaa waaye inay wax fariin kusoo cod kusoo dirsato oo adiga ka aqbali weyso. Ma jirtaa fariin inay kusoo dirtaa ka aqbali weysay?
Waa 2021-da bilaabatay ilaa hadda.
Hadda ciwaanada GB, ciwaano GB aa jira oo luuqa lagaala soo hadlaya oo maleya.
Ha, waxaa jira mid ay ku qoran tahay Jaamac Farin baa iyadaa wadato.
Ayada waaye, sax, barteeda dhigtay, ma garat sheekhow? Haddana waxaa noo bilaabanaa insha Allah guurkaa noo bilaabanaya.
Su'aala iga wareysanaysaa ma jira miya xagga mataqaa rabitaanka, waa su'aalo?
Of course, waa kaa wareysanaa, waan kaa wareysan insha Allah.
Qof yaa lagu soo qabanaya.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, horta gabadhaasaa aragnay, Ilaaha u daayay, caruur bay wadataa. Ma ku qanacsan tahay carruurta ay wadato?
May.
Okay, carruurta aabooda u geynina, dhib ma lahan, arrinta waa xalin karnaa, ma garat?
Sax.
Sababtoo ah ilmaha carruurta dee waa carruur yaryar, waa inaa aabahooda u geynaa oo adigana ayada kusoo hartaa. Ayadana dee 3 maal hadaa qabtid ka badan dee ma sii qabi kartid, anaa og dabeecadaadan garana, mogtee?
Beenta ma wallah, waa fududahay.
Ha, waa because saddexda maal waa inaa qancin kartaa. Aad qanci bis, markaa qancisid ayadaa ku deyn doonto.
Waa sax.
Kumana deyn doonta hadda wax kugu aragtid dee iska kaa haysan doontaa. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa
Aniga sababta u aroosan, aniga sababta u aroosana waxay tahay aniga xaaraantaan diidana, ma garad, ana xalaal aan rabaa.
Okay, oo ayada xaaraan bay dalbatay miya?
Ma saas camal oo ekeed.
Okay, akhi, maasha Allah, hooyo tarbiyeysan baa kusoo tarbiyeysay, hooyo waalid fiican baa kusoo tarbiyey, hooyo fiican, aabo fiican. Way kaa muuqataa wanaagaas inaad xaaraan dhan ogoleen, ma garat?
Waa sax.
Okay, warkii oo kooban, su-aasha labaad u diyaar garow.
Waxaa u baahan laba markhaati marka mataqaana su'aal marka dhamayso, laba markhaati oo mataqaana meherka joogta loo baahan yahay waa lasoo qabanaya sida. Allahu akbar, lifekana.
Aad iyo aad. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waaye, saa jecla aduu mara cadada jeceshahay, ayadana mara cad bay jeceshahay. Dooqii micnaha inaad isku dooq noqotaa, ma ku kalsoon tahay dooqaas dhan?
Cashiq oo ku kalsoonaya, laakiin dad badan waxaa arkaa meher aan weligaa ma guursanin, mogtahay? Dad badan waxaa arkaa wax mehersanaya wejigu way qabsadaan, sax miya diin ahaan?
Aad iyo aad, sababtoo ah gabdho kale ku arki karaan oo ayada xitaa waxaa markay ku fiirinayso way ilmeen kartaa, ma garat?
Hal ilma banayn kara mise sheekho saanaa dhahaa mise hal ile?
Ma hal ilbaneesaa iisoo fiirisid, no. Okay, intaa kadib su-aalada kugu sii badan, waqtigaan ugu sii gaabanaa, ma garat? Waxaa sameynaynaa intaa kadib su-aal meherkaan boobsiinaynaa, ma garano, markhaatiyada soo qabo, laba markhaati soo qabso.
Okay, waaya, laba markhaati.
Ila Cabdirashiid, gabadha lagu magacaabo Huddo oo ku magac dheer aalada TikTok la si fiican loogu aqaano, ku magac dheer Mrs Tareen, diyaar waa u tahay soo maha guurkeeda? Okay, Jumatic asir, Jumatic asir, Allow ka dhig kuwa isku barakoowa, Allow iska dhig kuwa barakoowa, Allow iska dhig. Okay, madaxweynaha Jubbaland Jibriil Cabdirashiid, gabadha meherkeeda waa inaysan mar damba magacdadi ay sheegin, ma garatay? Mar dambe magacdii in laga maqlo marabo, magacaaga bisaa laga rabaa in laga maqlo. Waana ilaalinaysaa insha Allah. Tikidkeedana waa inaad si dhaqsiyo badan u dirtaa.
Allahu akbar. Ashaa ma dhamaysta?